Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Mo Faahiye. Ayna ka hadalno waxyaabo ku saabsan suuqa dijitaalka, sida looga faa'iidaysto fursadaha ka jira ayaynu kaga soo qaadanaa ama aynu kaga hadalnaa. Dhammaantiin waxaan rajaynaa wanaagsan tihiin. Maanta waa maalin Khamiis ah, waa maalmihii aan kusoo qaadanayna ama inoo socotay cashirkeeni dhankan la xiriiray technical analysis, weliba qaybta price actionka, oo aan casharo fiican oo badan aan soo qaadanay. Casharadana haddeertan waxaa noo dhiman keliya wax yar oo iska kooban, kadibna courseka dhankan iyo la xiriiro price actionka xaggaas inuu kusoo gabagaboobi doonaan rajeynaa, wax badan idinka caawin doono. Oo maxaa wax badan haddeertan laftigiisa in wax badan aad ka fahamteen waan rajeynayaa. Caawa kale maanta maadaama ay Khamiis ay tahay, barnaamij aan ka leeyahay dhankan iyo Telegramka. Sidoo kalena habeen dambe oo Jimcaan Telegramkeeni weynaa ee Faahiye Trading School waxaa ka jirta isagana live maxaa la dhahi jiray, live weekly forecast ama live session ah oo si toosa live loo sameyn doono hadduu Ilaahay idmo, 9-ka PM habeenka maalinka Jimcaha habeenkeeda waaye. Maahan maalinka Khamiista habeenkeeda, maalinka Jimcaha habeenkeeda waaye hadduu Ilaahay idmo, insha Allah 9 PM. Forex crypto labada waxaan ku sameyn doonaa analyze. Waan eegi doonaa isbuucan soo socda meeshay aadi karaan iyo waxyaabaha la arki karo ayaan markaa kusoo qaadan doonaa dhammaantood. Waagi hore crypto keliya ahayd, laakiin hadda waxaan kusoo darnay forex. Labadaba si toos ayaan markaa u eegi doonaa hadduu Ilaahay insha Allah isbuuca soo socdo, andhahay Jimcaha soo socoto oo beri ah habeenkeeda hadduu Ilaahay insha Allah. Marka inaan kasoo qayb gashan waan rajeynaa. Caawana sidoo kale barnaamij kaloo qurux badan aan ka leeyahay dhankan iyo xogta crypto, qofkii ku jiro. Qofkii aanan ku jirin waxaan rajeynaya inuu kusoo biiro oo linkiga uu kasoo raaco, waxaan dhahay, Twitterka yarka ay ku qoran tahay booska, meeshaas kasoo raaco. Marka waxaan rajeynaya dhammaantiin xaggaas aad isugu imaano hadduu Ilaahay insha Allah. Caawana barnaamijkan xaggaas aan ku qabsano hadduu Ilaahay. Casharka hadda aynu qaadanaynana wuxuu yahay dhankan casharkii la xiriiray price actionka chart patternskiisa. Chart patternska dhowr nooc aan soo qaadanay. Waxaan soo qaadanay double top, double bottom aan soo qaadanay, head and shoulder aan soo qaadanay, inverted head and shoulder aan soo qaadanay, falling wedge aan soo qaadanay, rising wedge aan qaadan doonaa. Hal shay ilaa laba shay ama laba kalena waan ku dari doonaa hadduu Ilaahay insha Allah, oo iyagana ka mid noqon doono, maxaa la dhahay, waxyaabaha aan qaadanayno. Labada shay waxaa ka mid noqon doona kow flag patternkan iyo kan oo ah cup and handle ayaan isagana soo qaadan doonaa. Labadaasaan ku dari doonaa. Waxaan kaloo dhan marka waa diamond bottomkan waxaan dhan aniga waa ka tegi doonaa, inkastoo dadka aysan u badnayn aysan ku trade gareen kuwaan. Inta ugu badan ee suuqan loogu trade gareeyo keliya ay u badan yihiin intaan oo maxaa la dhahay chart patternska, kan rising wedgeka, falling wedgeka iyo maxaa la dhahay double bottom, double waxaas. Adiga muhiimadda waxay tahay inaad dhowr xaba aad ku takhasustid, maahan inaa wax kastaba aad perfect aad ku noqotid. Hadda inta hadda aan xagga aan soo dhigay keliya aad ku mashquulshid oo isdhahdid baro oo kadib ku trade garay, maadaama price action aad ku trade garaysid, waa ku trade garayn kartaa 100% oo si nadiif ah ayaad ugu trade garayn kartaa, oo maxaa la dhahay ku celcelis badan laakiin practice badan kaaga baahan yahay saa ugu trade garaysid oo suuqa ugu faa'iidaysid. Marka cashirkeena gudgali doonaa caawa. Maanta waxaan qaadan doonaa, maadaama isbuucii hore aan soo qaadanay falling wedge oo ah kan, maadaama aan soo qaadanay iyo kan, labadan scenario ee falling wedge u samaysmo, maantana waxaan qaadan doonaa kan oo ah maxaa la dhahay rising wedge ayaan qaadan doonaa, iyo sidoo kale isla asagoo rising wedge kale oo ah haddana isaga kan camal ah. Waa kana isagana, waa qaabkan. Rising wedge waxa waaye suuqa micnihii wuxuu ka imaanayaa koruu ka imaanaya, kadibna meeshaan wuxuu ku gelaya maxaa la dhahay consolidation, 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 kadibna lowgu jibinaya, haddana markaas uu sii daadanaya. Ama suuqa micnihi dhaqaaq fiican soo sameynaya, soo dhaqaaqayo. Markuu soo dhaqaaqo kadib haddana xaggan wuxuu ku gelayaa meesha sare ayuu wuxuu ku gelayaa consolidation, kadibna reversal uu soo sameynaya oo dhankan iyo daadashada ayuu soo wareeganaya. Kii horena waxay ahayd in suuqu uu markaa marna continuation ahaan usii socdo oo buygiisu sii wato, iyo in mar uu maxaa la intuu daato kadibna markaa uu soo kala fireeyo uu buy soo noqdo. Saa ujeedin cagsi isku yihiin rising wedge iyo falling wedge. Marka explanation ka geli doonaa. Sidoo kalena waxaan sii tegi doonaa dhankan iyo maxaa la dhahay chartiga. Saa ujeedin inta hadda chartiga markaa fiirisid, in waxaa la rabaa markaad cabirinaysid in dhowr touch uu sameeyo ama trendline dhowr jeer la taabto, ilaa ugu yaraan laba mar, saddex mar in la taabto. Laakiin hadda waxaa ujeeda afar mar, intana sidoo kale afar mar ayuu taabtay, kadibna waa jebiyey xaggana. Marka waxay ahayd support meel oo dhowr jeer laga laabtay ama support ahayd mar mar badan suuqu buy uu ka sameysay. Ujeedinta waa ka laabtay. Meelahan oo kalena hor uu jebiyey, wuu sii dhex maray. Marka maadaama horey support u ahayd, waa la jebiyey, kadib hadda resistance ay isku bedeshay. Resistance maadaama ay isku bedeshay, meeshan resistance ayaa entryga laga soo gelaya hadduu Xaggaas ayaa laga soo daadinaya suuq. Marka haddaan marka kusii socdo explanationka, rising wedge trading pattern waxaa lagu dhahaa waa is an upward sloping triangle. Macnihi waa wax u socda qaab macnihi korkor oo in suuqa uu jiha oo uptrend uu leeyahay, asagoo micnihi kor markaa markuu korkorka u socdo oo high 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 sameynayo ayuu wuxuu soo sameynaya qaab u eg triangle shaped, macnihi charting pattern oo u eg micnihi triangle ama saddex gees oo maxaa la ayuu sameynaya. Kadib marka this pattern is madana characteristics waxaa lagu qiimeeyaa ama waxaa astaan u ah two converging trend lines, laba converge ama laba trend line oo maxaa la dhahaa iska soo horjeeda oo midna kor midna hoos ayaa lagu characterize gareeyaa ama lagu calaamadeeyaa. Kadibna taasoo muujinaysa priceka inuu maxaa la dhahaye korna u dhaqaaqay, sidoo kalena hoosna usoo daatay. Macnaheed both trend lines saa ujeed, both trend lines waxaa laga wadaa labada trend line, midka kor aa ku sawirtay, sida hadda xaggan aa ugu jeedid, kan kor aa ku sawirtay iyo kan hoos aa ku sawirtay dhexdooda ayuu marna kaasu aadaya, wuu soo laabanaya, kan u imaanaya, wuu tegaya, haddana kaasu aadaya, wuu soo laabanaya, kan u imaanaya, wuu dhaqaaqaya, kaasu aadaya. Kadib marka dambe trend line-adii uu soo jebinaya. Waxaa kusii xigo in haddana supportigii meeshii aad uu soo jebiyo, kadibna meeshii resistance ay isku bedesho ayaa markaa sii xigaysa. Marka saa ujeedid, waxaa lagu dhahay marka trend lineska ayuu ku laalaabanaya oo marna moving up uu ku sameynaya, kor uu dhaqaaqaya, marna maxaa la dhahay hoos ayuu soo daadanaya, saa ujeedid. Marka the price are moving aa lagu dhahay, macnaheed up ama down oo trend lineska dhexdooda. Kadibna maxaa la dhahayaa sloping wuxuu sameynaya upward and upward and getting wuxuu helaya closer together, yani wax isku dhudhow ayuu helaya. Oo macnaheed isku dhudhow waxa waaye in sidaan oo kale mar waxa ayuu sameynaya, wuu soo laabanaya meel oo xoogaa waxyar fog uu gaaray, kadib wuu laabtay, meel sare u gaaray, haddana wuu kusii dhawaa. Trend lineka laftigiisa ma ahan mid hal meel taagnaanayo oo trend line qaab noocan oo kale inta loo sameeyo xaggan la taagnaanayo maahan. Waa trend line laftigiisa u samaysan qaab ah in micnihii isaga laftigiisa uu sameynayo micnihi higher high higher low camal, qaab noocaas oo kale inuu sameynayo ayaad markaa ka arkaysaa. Marka waxay muujinaysaa lagu dhahay price inuu increase gareynayo ama uu kor u kacayo over time, micnihii mar badan, sidoo kalena slowing down uu sameynayo ama hoos usoo daadanayo. Marka markuu kor aadaba haddana wuu soo daadanaya, kor u aadaya, wuu soo daadanaya. Marka priceku uptrend uu taas hadda oo priceku mar uu kor u dhaqaaqayo oo mar uu soo laabanayo ayaa marka waxay caddayn kartaa ama waxay keeni kartaa in uptrendkii uu xaggaas uu kusoo dhammaado. Kadibna traderska badanaa waxay u isticmaalaan marka this pattern a signal of impending reversal in prices. Macnaheed waxay u isticmaalaan in uu priceka ama continuationka ama priceka qaabkii uu ku socday oo uptrendka ahayd inay meeshaas ay kusoo dhammaanayso, reversal inuu isku bedelayo. But people marka ama dadka oo trade-ka ka trade gareeyo badanaa waxay trade gareeyaan this pattern by entering, iyagoo ka galaya a short position, yani short position sell ahaan ay usoo gelayaan at the breakout point of the wedge, yani meesha oo lasoo jebinayo. Breakout waxa la dhahaa meeshaan baashaana lasoo jebiyey. Kadib meeshaan waxaa ka raadsanaysaa support meel ah ama meel oo maxaa la dhahay dadka dhibi jirtay oo in badan lasoo dhaafi jiray lasoo jebiyey. Marka xaggaasaa ujeedid breakout waxa laga wadaa marka supportkan oo kale lagu soo jebinayaa, kadibna meeshaas ayaad kasoo gelaysaa. Taas iyaga marka waxay ku fiirsanayaan breakout hadduu dhaco, halkaas ay marka short entrygoodii ay kasoo gelayaan. Marka waa confirmation ay u tahay. And or alternatively enter, waxay galaan a long position at the breakout point if they expect the uptrend to continue. Haddii ay dareemaan in uu maxaa la dhahay inuu sii soconayo break pointiga oo maxaa la taabanin oo aan laga soo kormarin, waxay caddaynaysaa in uptrend uu sii socon doono maadaama uptrend iska ahaa. Kadib confirmation kaasuu kuu noqon lahaa. Marka waxaa caddaanayso in uu uptrendka uu sii soconayo. Marka people ama dadka oo trade gareeyo waxay u geli doonaan long position oo ah buy ayay u geli doonaan. That sidoo kale they could also look for an entry point. Waxayna fiirinayaan entry pointiga meesha laga gelayo iyagoo ku saleynayo support and resistance level seen in the wedge ah, macnihii iyagoo ku saleynayo meelaha supportiga ah iyo meesha resistancega ah iyagoo ku saleynayo. Oo marka loo fiiriyo wedgeka oo xaggan ah supportigan, hadda meeshan support waaye, kan waa rising wedge, falling wedgekana waa midka uptrend ahaa. Meeshan oo kale asagan resistance ah, resistance marka la jebiyo kadib ayaa la gelaya. Kanna markii supportiga lasoo jebiyo kadib ayaa Entryga la gelaya marka saa ujeedid. Marka inta badan waxaa lagu dhahay waxay fiiriyaan entry pointiga, meesha ay ka gelayaan, haddii aan support ama resistance levels, marka ay ka dhex arkaan wedgeka. Kadibna marka waxaan toos tegi doonaa dhankan iyo caadiga chartigan ka fiirin doonaa waxaan la sheegayo oo xaggan ku qoran iyo siday u shaqeynayaan ayaan markaa soo eegi doonaa. Waxaan raadin doonaa suuq uptrend ah oo yani rising wedge soo sameynayo ayaan meelahan ka raadin doonaa, hadduu Ilaahay insha Allah. Kan waa coinankii aan hore ugu trade gareyn jiray waaye, inkastoo rising wedge, rising wedge, Allah, rising wedge waxaa laga wadaa suuqa inuu dhaqaaq fiican uu soo sameeyo, macnaa qaab buy buy camal uu kusoo dhaqaaqo oo trendline qurux badan uu sameysto. Inkastoo maxaa la dhahay trend version maxaa la dhihi jiray, markaad time frame-yada fiirinaysid, time frame-ka isticmaalaysu ku xiran yahay badanaaba. Suuqa waxaa la rabaa inuu qaab noocan oo kale uu sameeyo. Hal mar inaa fahnaa fiican. Qaab noocan oo kale uu soo dhaqaaqay, meelahan highgaas u imaaday, kadibna macnaheed saan oo kale high uu sameynaya, low highga ka sareeyuu sameynaya, high uu sameynaya, low highga ka sareeyuu sameynaya, high uu sameynaya, kadibna wuu soo jibinaya. Qaab noocan oo kale inuu sameeyo ayaa laga rabaa. Qaab noocan oo kale macne saan u cabirano qaybtan, qaybta lowyada saan u cabirano, waxaa laga rabaa inuu qaab noocan oo kale uu sameeyo. Saa ujeedid, marba inuu meeshan uu ka sareeyo, kadibna high cusub uu xaggan uu ka sameeyo. In wax saan u dheer lama rabe. High cusub uu sameeyo, highgii high kasii sareeyey, qaab noocan oo kale adiga, qaab noocan oo kale inuu sameeyo. Highskan inay kala dambeeyaan, lowskan inay kala sareeyaan ayaa laga rabaa. Markuu saan oo kale uu sameeyo ayaa waxa dhacaysa marka in markaa uu dhaco wax la dhaho rising wedge oo ah, kadibna meelahana supportiga noqonayso, meeshan camalaa supportiga noqonayso, meeshan camalaa supportiga noqonayso, meelahan camal oo meeshan kore weliba meeshan camalaa supportiga noqonayso. Saa ujeedid, meeshan markay supportiga u noqoto, meesha marka lasoo jibiyo, saan marka lasoo jibiyo kadib, meeshan camalaa ka gelaysaa marka entryga ka dhowdi saan oo kale shortka, maadaama short position ama sell uu yahay, xaggana ka gelaysaa adiga. Marka la jibiyo kadib xaggan ayaad markaa entryga kasoo gelaysaa, targetka xaggaas u noqonayaa, SL-kaagana meeshaas meesha ka sareysaa dhiganaysaa, kadibna waa kaa. Marka inaad saan camal u helnaa la rabaa, chartiga dhexdiisa aan ka helna hadduu Ilaahay insha Allah. Aan fiirino marka wax u dhow ama wax saan sameynaayo aan aragno, aan helno. Iyo maxaa la dhahayaa, isagoo continuationka sii wato kale. Tusaale oo kale, laba nooc waaye saan dhahnay, laba nooc weeye badanaa. Laakiin markaa saan chartiga saan markaa iskaga fogeysid arki kartaa, maadaama wuxuu yahay, maxaa la dhahay, maxaa la dhihi jiray, uu yahay price action. Price action badanaa markaa rabtid inaad entry ka heshid, waxaa ugu muhiimsan waxay tahay inaad chartiga iska sii fogeysid. Chartiga markaa iska fogeysid waa fursad badan ku helaya oo maxaa la dhahay wax badan ay ku kala caddaanayaan, ay ku kala caddaanayaan. Tusaale oo kale, hadda meeshan oo kale, suuqan oo kale hadda uptrend uu soo ahaa, kadib waxaa aragtaa inuu soo jibiyey lowgii ugu dambeeyey. Aan dhehe, saa ujeeda xaggan fiiri, highgiisana waa kana. Saa ujeedid, meeshan saddex jeer u taabtay, xaggaa fiiqa ka kormaray, fiiqa iska dhaaf. Saa ujeedid xaggan hadda markaa saan dhahdid waa arkay, markaa saan dhahdid fiiri, waa dareemay inuu yahay rising wedge oo meel oo maxaa la dhahayay saddex jeer xaggan touchka. Saa ujeedid, meeshan dhowr jeer la taabtay, inta keligeeda waxaa la taabtay laba jeer ka badan. Saa ujeedid, inta keligeed, inta keligeed, inta hadda keligeed. Saa ujeedid, inta hadda waa la taabtay, intana meel kale oo lasii taabtay waa iyadana. Marka ina qaab noocan oo kale aad u arki kartaa, ina qaab noocan oo kale aa u heli kartaa. Korna sidoo kale xaggaana la taabtay, xaggaana la taabtay, xaggaana la taabtay, saddex meelood. Kadibna marka xaggee lasoo jibiyey? Waxaa lasoo jibiyey trendline ugu dambeeya. La higheskana way kala sareeyaan, aan dhahay lowiska way kala sareeyaan, higheskana sidoo kale way kala sareeyaan iyaga laftigood. Kana ugu gaaban, kana ugu sareeyo, kana kasii sareeyo, in qaab noocaas oo kale ah.
Ayay markaas sameynayaan. Kadibna waxaan aragnaa in lasoo jebiyey dhankan iyo supportigii. Saa ujeedid, supportigi waxuu noqonaya meelahan dhan, lowskan oo dhan, ama meelaha suuq in badan uu ka dhaqaaqay iyo meelaha hore resistance u ahaa. Meeshan ayaa marka waxay noqonaysaa supportiga. Meeshan ayaa waxay noqonaysaa support plus mar horena resistance ahayd, kadibna support ayay isku bedeshay, saa ujeedid xaggan. Marka xaggan adhowdi entryga meeshaan ka gelaysaa, entryga meeshaan ka gelaysaa markii la jebiyo kadib. Haddaad meelahan kale ka gelaysaa, kadibna xaggan ayaa markaa tradekaaga ka qorshaysanaysaa. 1 over 2, 1 over 3, wuxuu yahay xaggan ayaad markaa ka gelaysaa. Waa in supportiga aa kasoo gashaa, supportiga waa inaa kasoo gashaa, ama markuu break out ka dhaco meelahan oo kalena waa kasii geli kartaa. Hadaad riskigaaga inaad manage garayso marka adaa lagaa rabaa. Intaas wixii ka dambeeya riskiga inaad manage garayso adaa lagaa rabaa taas, saa ujeedid. Marka rising wedgeka qaabkan lagu sameysmaa. Sidoo kalena asagoo micni suuqa uu sii daadanayo, sii daadanayo, wuu sameysan karaa oo maxaa la dhahay another rising wedge. Rising wedgekan soo dhacay xagan hadda hore aan ugu soo qaadanaa u malaynaa. Kan waa maxaa la dhahay falling wedge waaye, waa iska soo horjeedaan. Very falling wedgekana qaabkan u sameysmaa, rising wedgekana qaabkan u sameysmaa. Waa sida hadda aan xaggan aan kusoo arkaynay. Rising wedgeka qaabkan u sameysmaa, saa ujeedid, oo korkor ayuu kasoo sameysmaa, uu kasoo daataa. Falling wedgekana saa ujeedid, inta markaa fiirisid waxaa aragtaa in hoosna uu kasoo sameysmo, korna uu ka sameysmo. Marka kan hadda priceka waa mar uu daadanayay, uu daatay, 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 xaggaan ayuu ka sameysmay, xaggaas entry laga galay. Marka waxaa ujeedaa in qaybtan saan ay u samaysantay ama qaabkaas loo diyaariyey. Rising wedge iyo falling wedge oo iska soo horjeeda ayaan marka xaggaas sidaa uga samaysanay, saa ujeedid. Hataa hadda waxaan arkaa another rising wedge oo kale, tusaale oo kale. Another rising wedge xagee la dhihi karaa? Xaggan fiiri hadda, another rising wedge anaa ku tusaaya. Xaggan fiiri, xaggan waa lowgii ama maxaan lahay trend lineka hoose waaye. Kan korena waa kana, isagana xaggan uga soo bilowday. Xaggan fiiri, sababtoo highgana sareeyey, waa laga sii saramaray, waa laga sii saramaray. Meeqa high samaysantay? Dhowr high, saa ujeedid xaggan. Kadib markay saan ay ku dhacdo waa soo dhaweynaysaa, inkastoo intaan keligood waqti ay qaadanayso. Tusaale kale, hadda waxay soo bilaabatay 25-tii Agosto. Entrygan goormuu buxuyaa? Wuxuu buxuyaa 22-dii February. Inkastoo anaga hal pattern aan ku trade garin xagga, xataa double pattern iyo wax saas ay ku jiraan. Double patternadii aad soo bartay mid ka mid ah ayaa markaa ka raadinaysaa. Haddii mid aa ku weydid, mid kale aa ku fiirinaysaa. Haddaa mid ka weysid, mid kale aa ku fiirinaysaa. Marka saa ujeedid hadda xaggana touch uu ka sii ama taabtay. Xaggan hadda waa la taabtay. Sidoo kalena xagganna waa la taabtay, xagganna waa la taabtay, xagganna waa la taabtay, xagganna waa la taabtay. Saddex touch waaye iyo ka badan. Xagganna sidoo kale, xagganna sidoo kale, xagganna sidoo kale. Marka waxaa aragtaa in dhowr jeer la taabtay, in dhowr jeer la taabtay. Kadib maxaa dhacaya? Marka waxaa la jibinayaa dhankan iyo supportigan oo markii hore resistance ahayd ayaa marka sidaan lagu jibinayaa, saa ujeedid. Sidaan ayaa waxaa lagu soo jibinayaa meeshaan oo markii hore ahayd resistance, kadibna support noqonaysa, dhehe support isku bedeshay, saa ujeedid, ayaa marka lasoo jibinaya, ayaa marka lasoo jibinaya. Kadib marka lasoo jibiyo oo laga soo hoos maro, saa ujeedid, ayaa haddana lagu soo laabanayaa meesha, saa ujeedid, oo xaggana lagu soo laaban doonaa. Meeshan supportiga ah ayaa lagu soo laaban doonaa. Marka lagu soo laabto entrygaaga, marka xaggan waa ka geli kartaa oo ilaa xaggaas SLkaaga meelahaasaa dhigaysaa. Tusaaloo kale SLkaaga meelahan ka gelaysaa, SLkaagana xaggaasaa dhigaysaa, ama marka uu kuu soo laabto ayaa sugaysaa oo ka gelaysaa. Marka tusaale oo kale hadda xaggaasaan ka galnay, xaggaas ayaan ka galnay, xaggan ayaan markaa taageereynaynaa. Waa markii uu suuqu daadanayo, xataa weli ma waqti dheer xataa ma ahano, 10 October marka uu suuqu uu daadanayo le waayba. Yani sababta uu suuq u daatay iyo waxaas oo dhan hadda waxaa ka aragtaa, intaa ka aragtaa. Fiir suuq goormuu daadashada iyo waxaas oo dhan uu soo qorshaystay ayad xaggana ka aragtaa. Marka entrygaaga saana kugu baxaba, entrygaaga oo rising wedgeka, laba entry oo isku xigto, kan waa saas, kan waa saas. Dadka marka ku trade gareeyo alaabtan inay waxay arkayaan fursado dhankani suuqa ah oo weliba aad maxaa la percentage aad u badan. Kan 42% waaye, 11% camal risk gareysa.
Haddaa marka ka faa'iidaysatid, inkastoo waxan backtesting ay iska yihiin, live markuu yahay ay ka duwan tahay, laakiin hadda markaa aragtid xaggan saa ujeedid, macnihi waa aaday u qurux badan tahay. Waxaana wax shaqeynayo suuqa markaad si toosa ula tagtid aaday kugu shaqeynayo. SL TP qofka asaga ma go'aamiyo, laakiin hadda waxaa maadaama wax hore ay iska yihiin, waxaa laga yaabaa inay fudaad yihiin. Markii live-ka la tago waxoogaa inay adkaadaan laga yaabaa, laakiin insha Allah inay fududaataan rajeynaa. Marka rising wedge qaabkaas u shaqeeya asagana oo loo isticmaala. Waxaan rajeynaa inaa wax badan aa maxaa la aad ka fahamteen hadduu Ilaahay insha Allah. Haddaa ku celcelisaan oo practice badan aad samaysaan, meel inaad maxaa la aad kala soo baxaysaan waan u malayn doonaa hadduu Ilaahay insha Allah. Khayr aad rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.